Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaan Knessetka ayaa maalinimada beri oo Khamiis ah wuxuu gudagalayaa dood adag oo wax ka bedeli karta Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, oo ah masjidka saddexaad ee barakeysan ee Muslimiinta. Haddaba maxay doodan ku aadan tahay? Mise dhici kartaa in wax laga bedelo maqaamka masjidka? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa qoraa Yuhuudda Maraykanka ah oo xog cajiib ah ka bixiyey xaaladda Israa'iil ku sugan tahay iyo saamaynta uu ku yeeshay dagaalka Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn oola socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta qoraaga uu ka qoray xaaladda Israa'iil ku sugan tahay, inoogu bilow qorshahan halista ah ee baarlamaanka Israa'iil ka doodaya ee la xiriira Masjidka Al Aqsa.
Baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu 24-ka saac ee soo socota qaban doonaa daraasayn looga doodayo sidii masaajidka Qudus loo yahuudeyn lahaa oo Yuhuudda ay loo wareegi lahayd. Waxaa lagu tilmaamay mashruuca in ay xorriyad buuxda Yuhuudda u yeeshaan in ay salaadahooda ku qabsadaan iyo cibaadadooda masaajidka Al Aqsa, iyagoo ku jira xilli dabaaldeg ah oo lagu yeero sidii loo midayn lahaa magaalada Qudus oo gacanta Israa'iil loo soo gudin lahaa. Munaasabadan sanad walba ayaa lagu qabtaa bariga Qudus wixii ka dambeeyey dagaalkii 1967-dii oo xoogga Israa'iil ay ku qabsatay. Waxa ayna Israa'iil isku dayeysaa in ay la wareegto magaalada oo dhan. Xubno ka tirsan baarlamaanka oo ay ka mid yihiin Dan Elos iyo Ariel Kanner ayaa lagu casimay inay ka qayb qaataan dooda. Cinwaankeedana waxa uu yahay sidii loogu ololeyn lahaa kulan Yuhuudda ay si xor ah cibaadadooda ugu qabsadaan masaajidka meesha ku taalla ay Falastiiniintu leeyihiin. Sida rasmiga ama baaqa rasmiga ah ee soo baxay ee la xiriira arrintan ayaa waxa uu yahay isku dayo fara badan oo midigta dadka u ololeeya Israa'iil ay isku dayayaan inay xaqiiqo cusub kusoo rogaan masaajidka Al Aqsa, iyagoo ku riixaya dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada loo sameeyey inay awood u yeeshaan in ay munaasabadahooda diimeed ku qabsadaan masaajidka dhexdiisa iyo xayndaabkiisa, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo xorriyadda ay Yuhuudda u leeyihiin inay ku cibaadaystaan agagaarka masaajidka Qudus, sida ku xusan kitaabkooda. Meesha ay ka hadlayaanna waa masaajidka Al Aqsa laftirkiisa wey.
Waa gartay. Isku dayanoo kale horey mu u dhaceen, maxayse ku dambeeyeen?
Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in kulankan noocan oo kale ah uun ahayn midkii ugu horreeyey, iyadoo baarlamaanka dhowr gooro hore ay qabteen kulamo sidaan oo kale ah sanado ka hor. Mowduucan inay xorriyad Yuhuudda u leeyihiin inay ku cibaadaystaan masaajidka Qudus waxa ay bilaabatay sanadkii 2013-kii ilaa iyo 2023-kii, oo aad ogtahay dagaalkan la yiraahdo Falastiiniyiintu ay qaadeen, waxa la yirahdo Duufaanta Al Aqsa ayaa la yirahdaa. Inta dagaalkaas aan la qaadin, way ogtahay munaasabad weyn oo 6 maalmood socotay ayay halkaas ku qabsadeen. Bishii Juun 2023-kii Nin ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud, Amit Halevi la yiraahdo, ayaa waxa uu diyaariyey qaraar baarlamaanka la horgeyn lahaa oo looga gol lahaa in lagu kala qaybiyo masaajidka Al Aqsa, oo qayb loo bixiyo masaajidka qabiilka ama dhismaha masaajidka dhismuhu ku yaala la yirahdo masaajidka qabiilka loo bixiyo, masaajidka deedkiisa iyo goobaha kalena la yiraahdo goobahaas Israa'iiliyiinta ayaa iskale. Arrintaasna waa arrin aada xasaasi u ah.
Waa yahay, maxaa ku qoran dukumentigan qabyada ah ee laga doodayo?
Dokumentigan qabyada ah ayaa waxa uu xusayaa xayndaabka waxa ay ku tilmaameen masaajidka qabiilka inuu noqon doono koonfurta masaajidka dhulka ku yaala muslimiinta inay ku tukadaan, halka deegaanada kale oo dhan barxadda iyo masaajidka deegaanada ku xareereysan oo dhan, ha noqoto waqooyigiisa ilaa iyo meesha hadda ay Israa'iiliyiinta ku cibaadaystaan, 70% masaajidka dhulkii ku fadhiyo dhan in ay la wareegaan Israa'iiliyiinta. Ninka u qaabilsan Israa'iil wasaaradda amniga qaranka, Ben-Gvir, ayaa waxa uu raadiyaha Israa'iil kaga dhawaaqay bishii August 2024-kii inuu ku tala jiro inuu macbid ay Yuhuudda leeyihiin ka dhex dhiso gudaha masaajidka Al Aqsa. Wuxuuna sheegay in qaanuunkani uu la jaan qaadayo xuquuqda ay muslimiinta u leeyihiin oo kale, in Yuhuuddana ay xuquuq u leeyihiin inay masaajidka Al Aqsa ku salaad iyo cibaado ku qabsadaan. Wuxuuna intaas ku daray, haddii arrintaasi la sameeyo, waxaan doonayaa in muddo dheer ay noqoto arrintani mid caadi ah. Haddii fursad ay helno, waxaan ka taagaynaa, buu yidhi, calanka Israa'iil masaajidka Qudus laftirkiisa.
Waa gartay. Arrintan waxaa ka hadlay imaamka masjidka Al Aqsa, muxuu sheegay?
Imaamka iyo khadiibka masaajidka Al Aqsa, Sheekh Ikrama Sabri, ayaa digniin ka bixiyey daandaansigan iyo kicintan aan hore loo arag ciidanka Israa'iil iyo dowladdu ay wadaan iyo dadka deegaanada loo sameeyey ay ku weerarayaan masaajidka Al Aqsa. Waxay tani kusoo beegmaysaa, waxa uu ku sheegay, munaasabadaha ay leeyihiin magaalada Qudus oo dhan ayaa anaga gacanteena gelayna oo midaysanaynaa. Sabri ayaa xaqiijinaya in dadka xagjirka ee Yuhuudda ah ee hadda xukuumadda madaxda ka ah in ay bilaabeen inay weeraraan masaajidka Al Aqsa, waxayna isku dayayaan in ay xoog ku meelmariyaan waxa ay rabaan oo ay yuhuudeeyaan masaajidka Al Aqsa.
Waa yahay, maxay khubradu ka tiri isku daygan ay wadaan Yuhuudda mayalka adag?
Cilmi baare arrimahan Qudus aqoon badan u leh iyo masaajidka Al Aqsa, Naasir Alxamdi, ayaa waxa uu sheegayaa in ay arrintani tahay arrin aada khatar u ah lalana yaabo, waxaana muuqata in tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qaadaysay oo dhan inay tilmaamayeen in ay rabto inay xoog ku qabsato siina wado in ay beddesho masaajidka Al Aqsa iyo xaaladiisa ay rabaan inay la wareegaan asagoo dhan. Alxamdi ayaa waxuu intaas ku darayaa khatartani, arrimahan khatarta ee hadda soo socda oo dhan waxa ay ku xirnaan doonaan tillaabooyin lagu qaanuuneysanayo in masaajidka lala wareego, iyadoo hadda la isku dayayo in lasoo saaro qaraar baarlamaanka la mariyo Israa'iil ay ansixinayso oona ku baaqayso in lagu taageero. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Alxamdi ayaa waxa uu carabka ku adkeynayaa in weerarada noocan oo kale ah aynan ciidanka Israa'iil siin doonin wax qaanuuniyad ah iyo dowladda Israa'iil oo masaajidkan ay arrimihiisa wax uga bedelayaan. Waxaadna moodaa in ay masaajidkan ay gaar u tahay keliya muslimiinta, goobahana ay yihiin goobo barakaysan, sidoo kale inay yihiin goobo caalamku u aqoonsan yahay oo Israa'iil ay isku dayeyso inay caalamka iska indhatirto, sidoo hadalka u dhigay.
Waa gartay. Ma la oran karaa arrimahan iskudayga in wax looga bedelo masjidka waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu?
Isniintii lasoo dhaafay ilaa iyo 2000 in ka badan oo dadka Israa'iil ee deegaanada looga sameeyey Qudus iyo agaarkeeda, oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo saraakiil kale oo Israa'iiliyiin, ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa oo amnigooda aada loo adkeeyey. Dadka Falastiiniyiinta oo dhanna waa laga hor istaagay si ay munaasabadooda ugu qabsadaan. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyada oo ku marmarsiyoonaya inay munaasabad diineed ku qabsanayaan. Ilaaladii masaajidka ayaa la garaacay, lagana xoogay deegaankii ay ilaalinayeen. Masaajidkii agaarkiisa oo dhanna waa askar baa la dhigay oo go'doomisay iyo magaaladii duqa ahayd. Albaabadii oo dhanna waxaad moodaa in lagu xadgudbay. Xadgudubkaasna xataa wuxuu gaarsiisan yahay masaajidka, oo tillaabooyin aan hore loo arag ayay Israa'iil ku dhiiranaysaa inay qaado.
Waa gartay. Hadda ka hor markii ugu dambeysay ay sidaanoo kale ay sameeyeen Yuhuudda mayalka adag, waan aragnay wixii dhacay. Tanna maxay ka dhigan tahay kula tahay?
Markii hore ay munaasabadaha ku qabsanayeen bishii Juulaay dabayaaqadeedii, 6 maalmood oo munaasabada ay ku qabsadeen 2003-dii, ayaa waxay horseeday dagaalkii duufaanta Al Aqsa, oo markaasi Xamaas war ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil dab ay ku cayaareyso. Haddana waxaa laga yaabaa hadday Israa'iil ku noqnoqoto in ay xadgudub ku samayso masaajidkan iyo xayndaabkiisa, in ay kiciso Falastiiniyiinta kale ee jooga Daanta Galbeed oo ay aada oga caroodaan. Hadda ayay Israa'iil go'doomin ku haysaa xeryo qaxootiga Daanta Galbeed ku yaala. Maamulka Falastiiniyiinta ee shacabkiisa ayaa laga yaabaa inay kacaan, waxaana laga yaabaa in ay arrintaasi keento cambaareyn caalami ah iyo inay soo dedejiso in xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso, sababtoo ah Israa'iil iyo qaabkay u dhaqmayso ayaa waxay isu bedeshay koox burcada oo aan ilaalinaynin xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Masaajidkan Qudus la yiraahdo waxa uu ka mid yahay goobaha u calaamadeysan hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ee taariikhiga, waana goob muslimiinta oo dhan u ah meel muhiim u ah, Yuhuudda meel muhiim u ah, Masiixiyiinta meel muhiim u ah. Qoonkan waxay rabaan in ay ayaga marorsadaan, umana badnaa in barnaamijkoodaas uu hirgal karo.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha iyo doodan britolo ka dhici doonta Knessetka baarlamaanka Israel. Waayahay daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan goordha u gudbaynaa oon kusoo qaadan doono qoraa Yuhuudda Maraykanka ah oo warbixin cajiib ah ka qoray arrimaha Israa'iil ka taagan, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, inoo bilow maqaalka uu qoray qoraaga Thomas Friedman.
Friedman cinwaanka waxa uu ka dhigay "Saansaamo ayaa muuqda" buu leeyahay, Israa'iil ka dhex muuqda. Isagoo sharaxaya ayaa waxa uu qoray inuu arkayo calaamado muujinaya Israa'iil, oo uu ku tilmaamayo in Israa'iiliyiin fara badan, ama siyaasadooda bidixda ha ahaato ama dhexda ha ahaato ama midigta ha ahaato, in dagaalka ka socda marinka Gaza ay kusoo isku raacsan yihiin in uu yahay mid niyad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo istraatiiji ahaanba masiibo ku noqonaya xukuumadda Israa'iil. Qoraagan oo lagu yaqaano afkaartiisa furfuran ee la xiriira arrimaha Israa'iil ayaa sheegaya, kuna qoray wargeyska The New York Times, in madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert, oo siyaasadiisu ay dhexda tahay, Inuu maqaal qoray uunan ka baaqsanaynin inuu weeraro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo xulafadiisa, oo ku sheegay in xukuumadda Israa'iil hadda ay ku jirto dagaal aanan hadaf lahayn, qorshe cad aan lahayn, fursadda dagaalkaas lagu guuleysanayana inuu yahay mid waxba kama jiraan ama eber ah. Wuxuuna intaas ku daray waxa laga sameynayo marinka Gaza ma aha dagaal, wuxuu yiri waa xasuuq weeye, iyo in dad rayida aan la iska laayo kala soocid la-aan oo aan xad lahayn, oo axmaqnimo weyn iyo dembi lugaha u gelinaysa Israa'iil. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey Israa'iil waxa ay geysanayso waa dembiyo dagaal. Dhinaca kale, Amit Halevi oo asna siyaasadiisa ay midigta tahay, xubinna ka ah garabka Netanyahu xisbigiisa Likud ka tirsan oo aad u taageersan dagaalka, ayaa asna waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay, in Israa'iil ay burburin weyday ururka Xamaas, guuldaraysatana. Waxaana muuqata in afkaarta ay dadkaasi soo gudbiyeen oo dhan ay muujinayso in Israa'iil ay guuldaraysatay, arrintaasna ay muujinayso inay khatar ku sugan tahay Israa'iil.
Waayahay, qoraagu muxuu ka sheegay saameynta dagaalku uu ku yeeshay bulshada Israa'iil?
Friedman ayaa dadka wuxuu xusanayaa cid suxufiya oo madax bannaan oo loo ogol yahay ma jirta buu yiri inay si toosa u gaarto Gaza oo ay war uga soo tabiso. Hase ahaatee, markuu dagaalka dhammaado, Gaza waxaa buuxin doona wariyaasha caalamiga ah iyo sawir qaadayaasha caalamiga ah. Sawirada ay soo gudbinayaan ee dhimashada iyo burburka la xiriira iyo filimada ay soo duubaan ayaa waxaa dhib ku noqonaysa Israa'iil iyo sumcaddeeda iyo Yuhuudda caalamka ku nool. Bolan, sida uu qabo Friedman, waa uu ku saxnaa markii uu shacabka ku dhiirigelinayay in dagaalka hadda la joojiyo, xabad joojin la qaato, maxaabiista la soo celiyo, loo diro xoogag Carab iyo caalami ah marinka Gaza. Hase ahaatee, Netanyahu ayaa ku adkeysanaya inuu dagaalka sii socdo. Arrintaasina waxa ay u badan tahay in uunan wax badan ka keeni doonin oo guulah.
Waa gartay. Marka muxuu ka sheegay duqeymaha ciidamada Israa'iil ay geysanayaan?
Ciidanka Israa'iil hadda meelaha ay bartilmaameedsanayaan waxa weeye meelo aanan muhiim weyn lahayn. Natiijadana waxay tahay inay disho dad rayid ah maalin walba, inkastoo tirada dadka Falastiiniyiinta ee shacabka ee marinka Gaza ku dhimanaya ay sii kordhayso. Tanna waxa ay sii kicinaysaa carada shacabka Israa'iil ee ka dhanka dagaalka, sida Friedman uu sheegayo. Hase ahaatee, dagaalka dadkii oo dhan ama mujtamacii Israa'iil ayaa ka daalay gebi ahaanba. Friedmanna waxa uu soo xiganayaa nin lafagura arrimaha militariga oo Israa'iili ah oo Amos Harel la yiraahdo, oo u sheegay wargeyska Haaretz calaamadaha oo dhan waxay tilmaamayaan guuldarrada Israa'iil in ay ka bilaabatay meel walba marka la fiiriyo qoysaska askarta dagaalka ku jira ee dagaalka kasoo noqday inay isdilayaan, in nidaamkii ganacsiga ee wadanka Israa'iil oo dhan uu burburay. Waxaasoo dhanna waa guuldarrada usoo hoyatay Israa'iil oo aanan cidna ka hadlayn.
Waa gartay. Waa yahay, arrimaha khilaafka la sheegayo inuu u dhexeeyo Netanyahu iyo Trump, muxuu ka sheegay Thomas Friedman?
Wuxuu yidhi wax lala yaabo maaha in madaxweyne Trump uunan dooneynin inuu wakti isaga lumiyo Netanyahu. Waxa uu rabaa in uu tago wadamo wax bixinaya ee ma rabo wadamo asaga weydiisanaya in uu gargaaro ama garab siiyo. Hase ahaatee, Netanyahu ma uu ogolaanayo Trump in uu tillaabo taariikhi ah uu damacsan yahay in uu ka carqaladeeyo. Hase ahaatee, Trump ayaa waxaa laga yaabaa inuuna fikir ka haysan xaddiga Israa'iil gudaheeda isbeddelka ka dhacay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Yuhuud fara badan oo Maraykana.
Aynan fahamsanayn baaxadda iyo awoodda ay leeyihiin Israa'iiliyiinta midigta fog ah ee diinta madax martay iyo Israa'iiliyiinta la dejiyey ee diinta taageera. Waxaana ka dhaadhacsan in ay arki doonaan ama ay u arkaan dagaalka Gaza ka socda inuu yahay mid diimeed. Arrintaas dadka Maraykanku ma ogsoona, ayuu leeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muxuu yahay hadalka uu horey uu sheegay xildhibaanka ka tirsanaa baarlamaanka Israa'iil ee Friedman uu soo xigtay hadalkiisa?
Ninkii hore oga ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka Israa'iil, Avrom Berg, oo la hadlayey dadka deegaanada loo sameeyey ee Israa'iil ee diintu ay madaxa martay, ayaa waxa uu sharaxayay Netanyahu, isagoo isticmaalay ninaastiisa oo Bibi la yidhaahdo, in uu yahay nin aanan muhiim ahayn oo uunan muhiim u ahayn xaaladda dhabta ee jirta. Waxa uu dadka u sheegay in ay suuragal tahay in Israa'iil ay nabad la gasho Sacuudi Arabia, hase ahaatee waa iska keen indhatireen. Waxaa kaloo uu sheegay, waxaan sugaynaa, buu yidhi, Nebi Ciise, waxaan sugaynaa Nebi Ciise Masaaye inuu soo noqdo ama Masiixiga inuu soo noqdo. Waxa ay noo sheegeen in marka hore loo baahan yahay in heshiis lala galo waddanka Suuriya. Waxa ay ku jawaabeen Suuriya waxaa iskale dadka Yuhuudda ah. Waxaa kale uu sheegayaa in qawaaniinta caalamiga ah, wuxuu yidhi, qawaaniinta caalamiga meesha annaga aan ka hadli lahayn, waxaan ka hadlaynaa kutubka samaawiga ah ee Yahuudda. Waxaa laga weydiiyey Xamaas, waxa uu yidhi, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye annaga iyo sidii aan jiritaankeena ku badbaadin lahayn. Berg ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa kala qaybsanaanta Israa'iil ka jirta maanta uma dhexayso oo keliya dadka siyaasadda isbedeldoonka raba iyo dadka diinta ee madax martay, ee waxay u dhaxaysaa, sida hadalka loo dhigay, qabiil Yahuud ah iyo qabiil dimuqraadi ah. Qabiilka Yuhuudda ah ayaa hadda guuleystay oo ragga ay diinta madaxa bartay ee midigta foga ayaa awooddii oo dhan haysta. Friedman ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa isagoo isbarbar dhigaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka, uu leeyahay waxay isaga mid yihiin labadoodaba, waxay yareysanayaan dimuqraadiyadda dalalkooda ka jirta. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yareysanayaa dimuqraadiyadda Maraykanka, Netanyahuna wuxuu yareysanayaa dimuqraadiyadda Israa'iil, sida uu ku andacoonayo Friedman. Waxay sidoo kale yareysanayaan maxkamadaha wadamadooda ka jira. Netanyahu wuxuu isku taagay maxkamadihii, Trumpna waxa uu soo saaray qawaaniin ay kasoo horjeesteen maxkamadaha. Intaa waxaa dheer, Netanyahu waxa uu isku dayayaa in uu musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ka wareego si uu xukunka usii haysto. Lacagtii Israa'iilna waxa uu ka wareejinayaa dimuqraadiyiinta Israa'iil, wuxuuna u wareejinayaa dadka deegaanada loo sameeyey iyo dadka diinta madax martay, halka Trumpna uu ku eedeynayo inuu lacagta ka wareejinayo dadka dabaqada shaqaalaha, uu wareejinayo dadka bilyaneerada ah. Waxaadna moodaa labadaas nin inay sidaa isaga mid yihiin, ayuu leeyahay. Marka lasoo xorxoriyo warkiisa wuxuu ku dhammaanayaa labada nin waxay ku kala duwan yihiin lama arko.
Waa yahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka caawa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, Mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.